SSDF gurigay dhiseen baan ku gamaanaayo gebigooda raxmaankay jannada goobo uga meeriyo gabaadiya waxay noo dhiseen hoygal nabadeeda. Gundhigeedii waxaa noo alkumay geesi inayeeyo cadda gacan Puntland buu ahaa. Goor iyo ayaanoo faroolaanan geediga marnaba gaabi socodsiinoo gaas baa halkii ugu wacnayd. Gee abidkeedoo dani baa garaadyo ku helay gula saa'idahoo nabadiidka gulufkula galay gari limintiyo guulaan u barinay raxmaan geeri kaa daahi. Markay gulufta xaajadu mas iyo goodna ka aloosmo ay gibidhaclaysha tolkuna guuxa damin waayo anaa gooyey iyo qaylo iyo giis markay kiciso gogoshu ciidowdo ee laysku gacan qaado guyaal badan sadana soo jirtiyo guunka taariikhda garabkaysan jirin waa dagaal waxay u guuraan oo gunimiya waxaa laga dhaxlaa gacal xumaantiisa oo ismada gobtaa baad ka garan gogosha ii taaloo geedaan dugsado weeye iyo garashadaydi iyo gurgurshaaga nabaddaa fadhiya gacmadaydii. Puntland gabay aan ka tiriyo waxaa jira aan iyaantii waxa weeye dowladdii waxa weye Soomaaliya laga asaasay oo badanaa xagga nabadii nolol dhalinyarta u yaaceen oo ay Puntland dhaliili jireen ayagoo intaas kusoo caanamaalay. Gabay waxaa jira fariinoo taariikhdii Puntland soo madhay ay soo martay ilaa iyo waxa weeye laga soo bilaabo halgankii SSDF ilaa maalinka maanta ah, oo waxa weye wiilka 25 jirka ee maanta Puntland leeg uusan weli waxa weeye nabad xumo habeen uu ku seexan baqdinteed marxalad iyo marxaladii loo soo maray. Anoo maaragtay gabay saas ku ayo iyo munaasabadda Agosto isku tagay aan ka tiriyay baa jira. Inkastoo dee gabay kalena uu jiro badanaa already uu maaragtay aan jeclahay inaad soo geliseenba oo 1da Agosto hadda aan ka tiriyey, oo inkastoo kaasi uu badraanimo ahaa kani laakiin waa taariikhdii oo maaragtay dhigdhigan. Bismillaahidaan barinayaa beydka koowaad oo bishii Agosto oo bilatay oo bilkhayrteen iyo buddhigii dadkii iyo awood waa bishaan hananay. Mudug baa laheed iyo qandalabaalka Laascaano, Boosaaso iyo Ayl ilaa buurta Golis oo dhan, barxaddii Garow iyo Cadduun ciidka loo baahdo, Qardho gurigii lagu baanin jiray dhaqanka baaba'aya, Sanaag baa laheedaa nintiga uu ka bogan raaxo rako oo barisadu kicin daaqu baad yeeshay, biyo kulule baa lagu bogtaa raaxo badankeeda, beydkii darwiishkana Taleex baarqabkaa doobiya, buuyo irmaankiiyo galoof baa bacaynayo, magaclay oo barwaaqada fardaha baratan aan joojin oo baroorka orodkana rasaas la isku baxay moodid, wiilaan ka bidin uu lugaha aad u kala bixiyey, ama baasha ciidka wax badan roobarta ku aasay, ama buurihii caalmadow oo xijigu baahay, badda 100-ka mayl iyo ka badan baaca sare dhaaftay oy baasha isa saarayaan laba biyoodkaasi. Wargabay kuma bandhigi karo inaan baaxaddaas ahay, beyd qurah ayaan baashiyo aan ka badin waayay. Bulshadeeda gebiga tahniyad baan bishaarayn. Beydka kale raggaa ila baxda ee Puntland diidan ee loo akhriyay beenta iyo brobagandayska, warbaraha bulshada kuwa ka dhaha dowlad baa bilatay ee baahi dhaafsay qadiyad baa runta u baahan. Warba ee laygu dhigay la yidhi baaba ood geysta beel ahaan dhibkii nagu dhacaan buwa kuu marin, baabuur lasoo buuxshay baa laygu soo bixi, doon laayo lagu buufshay baa laygu baabi'ey, warbarkadihii lagu bumbada lagu bagaaxayay, sunta ceelashii lagu bilbilay, baadii Mudug gaadhay, bikradii haweeneed markii boqolka lagu fuulay, biladhaaf habboon tahayd baa la boqon gooy, maha baroo baroorta ilow hooyaa lagu beeri, kacaan baawar la ibaahiyeen beebigii ooyey, wiilkii barbaaran surkaa laga bireynayay, warbahdilaada niman diiday baa booshka heensaystay, u baxoo banaankana halgamay boobay aakaha boqorka la garab gala dulmana diiday boorjiif badar si kufaar loo bahdilay bay u baacsheen, baarqabnimo rag sheegtana surkay baad ka saareen, Afrikada ka biqi jiray raggii beerka gooyeen, bilad bay ku qaateen jihaad loo banaan baxay. Goortay beleeyeen Siyaad bay badbaadsheen, bashar uga shisheeya bursaday oo ka bixiyeen, beel ahaanta Daarood birtay kala bakhayleen, baawarkii markaan riday rag baa toosay berigaas, beelbeel markii la isku baxay la kala bayray. War Puntland baa asaastii dhulka baaxaddaa leeg, barya kuma imaanayo ducee ruuxda loo bixiyey, Cabdullaahi baa lagu boqorday baawarkiisii, ciidan bixiya shacabku alkumay oo balaayiin ah, birta niman burburiyo darwiish buu u magac bixi. Goortaan baraaraan isiri dowlad kale baafi, bandiirada ilaa Raaskamboon bahal ku weynaaday, Shabaab nimankii beeriya maxkamad baa mudoonayay, wiilal buufsho cadowgaa ku baxay oo Puntlander ah, diyaarada ma bixin lug bay ugu bareereen, bashar baa ku dili kara raggii beenshay baa galay, bacday uga bilaabeen afar cadowgu beer yeelay, Xamar baa cawaalan barqadii looga tumay baambu haddaa biilka bixin jiray canshuur reer Puntland keenay. Dowladda markaan budhigay baan ka soo baxay, bilaash uma dhisayna wadani baariyaana, barsaq kama rabina kaygii baan boogta uga dhey ku baxnaansha dhiigaygii wiilal iga beermay. Goortay baraareen Puntland cay usoo baahshay, dowladday baashaan reer Puntland bay ku baaqeen, boogtaan ka dhigay dafira baahidoodii. War bili-aadanka lagu yaqaan cay bilaashka, duca baa iguma qabin, raxmaan baa i barakeeyey, baabkaygu wuxuu daaranaa beenta loo sheego, barbaarta Puntland ee layidhi cayda noo baahsha. War barashada bilaashka amniga ah kusoo baratay Mudug iyo ilaa bari waddada dhowrka boqol dhaaftay, in cidi ku baadayn dalaal baa war kuu geeyo inaad buriso oo diiddo waa beenu muuso. Bal weydii adoogaa been inta inaan been inaan geliyey baraarahaad ku nooshahay Puntland ilaah kaama baabi'iyo, burji aan la duuni yahow baawar xoog badan. War Puntland bay ku dhaqan yihiin hablaha boqolka gooya, bureeqada hablaha lagu khaldiyo bilicsan baa joogta, dahabkiiyo naftaba way baxshaan bela hadday yeedho, basaas uma ogola kii qaba waa baxnaanshaan, bidacaaya noloshiisu waa baaba'aysaa, Baroortooda waxaa laga xigaa beel gadoonkeed bilcaan weeye sharaf le jannada baaqi ku ahaada. War Puntland waa baxdooye dambaysboorka daba joog buud marisa cadowga boqmaha bay ka toogtaan shabaab bay baroor diiq tuseen Garacad biijkeeda. War buurahay ku laayaan intii baaqiga ahayd. Bilaahi baan ku maray inaan baroor kaa badbaashaa wiil basa intuu nool yahaan baawar kaa jabin bar haddaan ka noolahay bunta waan bilbilayaayo ballantay mareen ciidankuna way kasoo bixiya ka baxaya dadka iyago jannada ee banagu beer. Niyow gabaygaasi 1da Agost aan ka tiriyay hambalyada ahaa wuxuu ahaa gabaygaas wuxuu igu dhashay farxadda 1da Agosto iyo waxa weye halganka SC wada socday iyo waxa weeye hartinimada qanjaha joogay, wax kale kuma dhihi karee. Gabaygaasi wuxuu ahaa gugii aan lahayn bacortiyo gaar bisheen iyo Agost baa giblada loo tumo gaasaas loo ridayo guutooyin ciidan ah shilkay kaga gariisheen haweenka marxalad lagu galladay geeyey samadaasoo odayaal gurguurtaa tahniyad gaar ah soo dirayo gibladaa la tumay iyo ciyaar jaanta lagu gooyo gaashaanqaad ma harin iyo ninkii jiibta garanayo giir baa samada aaday iyo boorgalgelimeedoo garyaqaan abwaanihi markaa waa godlanayayo golahan ka fuulaa murtida goobta ay taale angadiyo raxmaan baa milgaha joojiyay garabkay wargenyadii dhaglaan fuulaya oo garaadaynoo koorahan ku giijinahaya guudka araxdayo gaadada sitaa waxaan ka luli gaashinta habeedlo garka xarigga iyo keenahan guudka uga lalin. Goboladii Puntland baan u kici guriga hooyaada Gaalkacyo mudan baa dulgeyn gaar sidiisiyo guriga islaamkan salaan geen agtiisiyo geesaha caduun baan horweyn geel kusii maaliyo dekadiya waxaan gaarayaa xeebta gurigeeda balligan gardaadiyo ku mari xawli goosgoos oo gamuun dhacay sidiisaan ku geli gudaha beyraad guga horay geedaha baxaan ciidka gaarsiinoo guddi mira fadle iyo cibtii baan gowska sii gelinoo galabtaa waxaan joogayaa booq kankeediyo gaflahan kusii dhaafaya doolle gebigeeda hawd baan kusoo goynaya guda nugaaleedoo Puntland garoomiya ka degi goobo lay meero caris baan gufaacada sideed goo walbaba tegiyo ganka magaclaya waxaan ku furi gorayga meeshiisoo gara waa mushxarad iyo ciyaar gaafka laytumiyo madaxtooyadan geenaya gurigii weynaayo garwadanadii baan tahniyad gacan togaaleynoo ayl gumuc rasaasaa ka dhici gaaristeedaasoo gugac roobsihiisaan helaac galac ka siisiinoo karkaar baan golaha dhiganayaa boqorka geeskiisoo gurinay qardhaan joogaya geelna lay qaliyo gabta waaga baa geenyaday hensaha ku giijinoo gamuun dhacay siisaan ku geli guri ugaasyadoo beeldaajahan geel u dhalay gaawo kaga shubanoo gardafuu baddaan goynaya gobolkii weynaayo haylaan gardaad baan ku mari geenye qoobkeedoo galgalaan lasii joogaya geeshka cududeedoo guurahan kusoo noqonaya gudaha Boosaaso. Gobolkii Sanaag baan direys gaara soo xiranoo go-a shaalka iyo duwa baan guudka sii suranoo gacsoor suldaankan u tegi baran gunteeda iyo buuraha giraanta ah kadlaan guudka uga bixiyo ganka caynimaad baan ku geli gaardiskaygaas garaadada halkii lagu dhaliya gacal sokeeyaadka sool baan ku gaafmeeraya guri darwiishadoo taleex baan gadi Maxamed iyo geesi laafyanoo ganyadan kusii daynaya gaanka buuqodloo gidaar aan dumin baan nihiyo geesh awood badan oo guutooyin ciidan ah hadday soo gurmanayaanoo SSDF gurigay dhiseen baan ku gamaanayo gebigooda raxmaankay jannada goobo uga meeriyo gabaadiya waxay noo dhiseen hoygal nabadeeda. Gundhigeedii waxaa noo alkumay geesi inayeeyo cadda gacan Puntland buu ahaa goor iyo ayaanoo faroolaanan geediga marnaba gaabi socodsiinoo gaas baa halkii ugu wacnayd geey abidkeedoo dani baa garaadyo ku helay gula saa'idahoo nabadiidka gulufkula galay gari limintiyo guulaan u barinay raxmaan geeri kaa daahi. Markay gulufta xaajadu mas iyo goodna ka aloosmo ay gibidhaclaysha tolkuna guuxa damin waayo anaa gooyey iyo qaylo iyo giis markay kiciso gogoshu ciidowdo ee laysu gacan qaado guyaal badan sadana soo jirtiyo guunka taariikhda garabkaysan jirin waa dagaal waxay u guuraan oo gunnimiya waxaa laga dhaxlaa gacal xumaantiisa oo ismada gobtaa baad ka garan gogosha ii taaloo geedaan dugsado weeye iyo garashadaydi iyo gurgurshaaga nabaddaa fadhiya gacmadaydii. Garba weyne aarkii lahaa shaashka geergeeranoo madowgu geesaha ka galay geedlabnimadiisa asagoo guryaha hawd ku nool goob cagaar weyn lehoo goodirkii aan ka qadin geriga dhaadheer bagooshiyo carruurtuna hurdaan geeda saab weyn le wixii gurada soo gala markaa waa gambinayaayo goohiisa waxaa laga maqlaa goonyahoo idiloo aniguna gadaasaan hiyo aarka gaamurayo gardarrada dadkii igu yimid guuxna laga waayo geerida waxay igu tageen goobaheediiyo gaagaab shabaab iyo wixii garab kusoo raaca gamuunkaygu waa garanayaa si uu kala gooyo. Wiilashii gurmaday maalintay koonfur gumanaysay gobonimada Soomaaliyeed, wiilashii goobay inayayba waa tuu gurmaday geesigeennu iyo guutooyinkii reer Puntland waayagii galayo waayagii gumaadoo qabsaday goobahoodii iyo cadde waa asagii kharashkii guray lagu gargaarayo waa asagii gunadii reer Puntland gebi ahaansiiyo madaxtooyadoo lagu gediyo digirka saacaysan geesiyadii Puntland baa ka gubay gebi ahaantiisoo cawaalay godkiisiiyo sureen goobihiisiyo gobonimo darteed buu babaday guudka samadaa ee guutooyin dhiigoodii buu gaaray libintaasi caryaa galabna ii sheegan karaa geesi xaalkiisa. Wargardarrada ma qaato waqaygeed la baanahayo ruuxuu godkiis qodan yahaa gooba diriirtayo goortiisu nimay taagan tahay igu gura baas. Haddaan sool garaadiyo u toli maamul gooniyahoo laba garab hadeeru hartigu gaawaha u coloonoo hadeeray gobaad iyo sidaan siigtii gaarnaydoo gaaxdeeda waxaan dhowraynaa godolkii saar baarqabkaa gamuuree ku jira geela sool jooga heedhibida geesaha la dhacay kuruska geeskiisa duwaaduna giraangira sideed luqunta gawdiito gabalqariya awrka ah iyo xoogga gurigiisa oo doobida sidii guga caroob lala gariiraayo hoomicidu gacan leegtiiyo.
War angamuunkiisa geelu ku jiro, awrtu waa garab maraysaayo, gooshiyo libaaxuna ka baqe, jeexa uu galo oo gabanada la jooga ushay kala gariiraan oo gardarrada ninkii ugu tagana waa god aakhiro. Garabkeedii Sool baanihiya gacanta xooggaayoo jeer ay gurtaan midhaha iyo dheefta gawdiida gaatama ilaa ay tagaan guutadeennaasu oo darwiishku guriguu lahaa gaar u maamulayo, garab baanu nahay reer tolkeen gacanta tooda.